Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo hogaaminaya shaqaalaha waaxdaasi ayaa howlgallo buufin iyo qaybin haamaha farxalka ka fuliyey gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan astaanada ay ka baxaan basaska yar iyo kuwa waaweyn. Waxaana ugu horeyn halkaasi ay ka fuliyeen inay buufiyeen islamarkaasina ay nadiifiyeen basaska waaweyn iyo kuwa yaryar ee u kala baxa xaafadaha magaalada Hargeysa, kuwaasi ay ka shaqeynayeen shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Qadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxdaasi, ayaa shaqaalahaasi kula dardaarmay in ay badbaadiyaan bulshada caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ay ka hortagaan cudurka coronavirus. Waxaa kale uu bulshada ugu baaqay in ay naftooda ilaaliyaan, islamarkaasina ay nadaafadooda ay ku dadaalaan.
Iyadoo oo aynu isu qaybinay dhowr iyo toban tiim oo tiim kastaaba istaan gaar ka howlgeli doono, iyadoo laydinka rabo sidii dardaarankeenu ahaa meelaha surfaceka ah ama oogada ah ee dadka gacantoodu gaadhayso bas kasta in laga buufiyo. Marka ugu horreysa albaabkaad ka bilaabi doontaan, waxaad ku xigsiin doontaan birta la qabsanayo, dhammaan kuraasidaad buufin doontaan, waxaad iyadana raacin doontaan gidaarada dhinaca ee daaqadaha ee ay gacanta dadku gaadhayso. Waddanka waxaad sidaad ka warqabtaan haliyeeyo horaa dhiigooga usoo horay, intaasoo kun oo qof baa usoo dhintay. Waxay ugu dhimanayeen si aynu inagu noolaano, innaguna waa inaynu maanta ugu dhimannaa si bulshadeennu ay u badbaado, kuway naga dambeeyaan ay u noolaadaan. Waxaa la rabaa markaa istaan kasta guud ahaan marka hore basaska queuega ku jira ee fursadda walaa la wada buufinayaa. Bas kasta oo soo istaaga oo dad roga, xitaa kii markii dhaweyd la buufiyey markuu soo noqdo mar labaad baa lagu celinaya. Waxa weye ninka shaqadiisa ka soo bixi waaya arrintani waxay ku noqon doontaa arrin uu hadhow ka qoomoodo. Ninka shaqadiisa si sharaf looga soo baxana waxay noqon doontaa arrin uu dadka kaga duwanaado oo uu kor ugu kaco oo darajadiisa kor loogu qaado. Waa laydin qiimeynaya, kormeerrayd ku socda, istaanadaa warbixinta noo keeni doona, madaxdii iskaashatada halkan joogta, istaan weliba wuu idinla shaqaynayaa. Shaqadeennu waa dhowr cisho inta hore xagga istaanada. Waxaa la doonayaa in istaanada aynu u tababaro dad shaqadan sustain gareeya oo sii joogteeya, oo si aynu ugu gudubno qaybihii kale bulshada. Waxa weeye markan maanta istaankan aynu u train gareyno, shaqadii inagu si sharaf lagu qabanno, dadka idinla shaqaynaya hadhow shaqada la wareegi doona.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha astaanada basaska caasimadda Hargeysa ayaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo waaxda arrimaha bulshada ugu ku bogaadiyey howlgalladan lagaga hortegaya xanuunka COVID-19.
Aniga oo ah guddoomiyihii basaska caasimadda, magacayguna yahay Cabdiraxmaan Xaashi Cabdilaahi, waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaynu ka howlgelayno ka hortagga cudurkan adduunka aafeeyey. Marka waxaan diyaar u nahay dhammaan gaadiidleyda basaska, waxaan ku boorinayaa inuu nin walba qaato tiimamkaasi sida ay nadaafadda u samaynayaan.
Anigu odayaashii waxaana istaanka Dumbuluq ee basaska. Annaga tababar baabay noo tahay ayna tababaraysa dawladda hoose.
Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha arrimaha bulshada Khadar Yuusuf Cali iyo tiimkiisan arrimaha bulshada ka shaqaynaya ee basaska maanta buufinaya degmada Gacan Libaax ku yaala, degmooyinka kalena basaska ka baxa. Saasay u tegi doonaa insha Allah bilkarin. Guddiyada basaska degme istaan walba waxaan u sheegaynaa ama aanu faraynaaba inay basaska kuraastooda ay ka dhigaan balastigii walba u lahaan jira ay ka dhigaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna shacabka ku adkeeyey inay qaataan tallaabooyinka wacyigelinta ah ay u dirayaan guddida ka hortagga caabuqa coronavirus.
Waxaanaynu doonaynaa had iyo jeer yaqiinaynu yeelanno oo caqiidadaynu dhisnaato oo diinta Islaamka iyo Ilaahay kalsoonidiisa aynu isku xidhno ayaa horta laynaga doonaya. Qodobkooda waa kaa. Intaa haddaan dhaafo, waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee uu Khadar madax ka yahay runtii si wacan bay u shaqaynayaan.
Adduunka guudkiisa jooga waa dantiisa waxaa lagala hadlayaa. Dad baa u haysta inuu been loo sheegayo, laakiin maalinta lagu qabtaad garan. Waxaan u sheegaynaa waar intaynu caafimaadka qabna ayaynu wax isu sheegi karnaa, wax kala qaadan karnaa. Inaynu Ilaahay barino, inuu Ilaahay u noqonno waa qodobka koowaad. Waa ciqaab Ilaahay keenay weeye.
Kuwii odhan jiray dimuqraadi baanu naynaa, qof weliba wuxuu yidhi waxba igama gelinoo waa dadka iminka aada u dhimanaya. Waxaan leeyahay xanuunkani ka horteg buu leeyahay. Adduunyada wakhtiyadii uu soo maray, kii 1918-kii ku dhacay Isbaanishka ee 50-ka milyan dilay baa ugu dambeeyey.